Bilweynta Maxamuud Bari ee Ugaadhyahan iyo Cumar Wacaysa oo shir ku yeeshay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laasacaanood. Madax dhaqameedka, waxgaradka, cuqaasha iyo aqoon-yahankan ayaa ku baaqay in nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta oo jira, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wadahadal ka furto tabasho kasta oo ka jirta deegaanka. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen bulshada deegaanka inay isdejiyaan oo aysan xal ahayn nabadgelyo darradu, lagana shaqeeyo nabadda iyo horumarka gobolka Sool.
Sida muggiya miisaan kale beesha Maxamuud Bari ay iskugu timid, go'aamadoodii aragtidooda anoo ku hadlaya, waxaan soo jeedinaynaa meel kastoo joogo Dhulbahante baaq nabadeed baan u soo jeedinaynaa. Waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Bahwadaagta aan tolka nahay oo Dhulbahante si xushmad leh waxaan ugu jeedinaynaa baaq nabadeed. Ha laysdejiyaan leenahay. Wixii la doonayana wadahadal iyo masaalaha loo maro. Intaa Dhulbahantaa leenahay. Waxaan rabaa kelmad inaan idhaahno Somaliland ee gobolkan aan ka hadlayno gacanta ku haya. Dhulbahanta tabasho dheer buu qabaa, oo tabashada Dhulbahanta ka jawaabo si mugl iyo miisaan leh oo aragti ku salaysan ha uga jawaabo. Ma ilaawi karo haldoorka habeen walba lama hayo, wax dilay lama yaqaan. Waxay ku midaysan yihiin in loo maro tabashada iyo dhimashada, horta wadahadal in loo maro.
Baaqan halkan aanu ka siteyna waxaa horta marka hore isugu yimid, sidii odaygii hore sheegay, beeshan Maxamuud Bari oo xor ah oo ikhtiyaarkeeda halkan isugu timi. Waxaanu isla qaadannay inaannu baaq u sii dayn. Horta marka hore waxaanu ka tacsiyeynaynaa dadkii dhintay baanu ka tacsiyeynaynaa. Dadkii dhintay waanu ka tacsiyanaa, wixii halkaa ku dhintay waanu ka tacsiyeynaa. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, wixii bokana Allah caafiyo, ehelkii iyo guryihii ay ka baxeenna samar iyo iimaan iyo cawal khayr qaba Allah siiyo. Taa intaasaanu leenahay. Baaqa iyaguna saaka laba qodob ayuu ku saabsan yahay. Mid waxaanu u jeedinaynaa Dhulbahantaha aanu isku dhulbahantaha nahay ee gobolka wada joogno. Midna waxaanu u jeedinaynaa Somaliland. Mid waxaanu isla qaadanay inaanu u jeedino Dhulbahante. Dhulbahantow, gobolka waa la joogaa, carruuraheennii iyo dumarkeennii baa haddii dhibaata dhacdo nin la dilay oo laga wada hadli lahaa oo si kulul iyo si qabooba looga wada hadli lahaa, waxaa ciyaalkii iyo dumarkii waa soo kaceen, waxay geysteen dhib kii hore dhacay mid ka weyn baa la geystay. Dhibaatadiina maanta gobolkii iyo shacabkii bay ku soo noqotay. Waxaanu leenahay caqligu inuu taliyo ayaa muhiima. Waxaanu isla qaadanay Dhulbahante inuu joojiyo oo dadkan iyo rabshada wada la celiyo oo guryahooda ay ku ekaadaan. Wixii laga hadlayo raggu inuu soo baxo, raggu hadlo oo la wada hadlo oo laysu yimaado, nabadna laysugu yimaado, dhibaatada joogtana la joojiyo. Runtii waxba dhibaata waxba ma tarto, waayo carruuraheenni baa ku dhintay, dhallinyaradeenni baa ku dhimantay. Inaynu ka bedello qaabka ay u shaqaynayaan, inaynu ka bedello oo inagoo ragga aynu wada hadallo oo cid allaale ciddii aynu wax u tirsanayno la hadallo, si dhaba ula hadallo ayaa muhiim ah. Nabad baan ugu baaqaynaa ka Somaliland inaad idinkuna dhibaatadaas aad u dhaganuglaataan oo qaadataan ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer ciidan inaad qaadataan waa laga maarmaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Dadkaa baxay ee geerida ah iyana waa u tacsiyadaynaynaa. Rag waxaan ugu nabcahay nimaan nabad doonin oo ku guuxin, nabad nimaan doonin oo ku guuxin oo jeclaysan baan ugu nabcahay. Waxsaan ka nabcahay nin arkay inaanu helayn oo ka caloolodegi waaye. Haddaynu guddi iska qabanno oo lafagurro oo ninkaynu ku aaminno u dhiibno, guul baynu ka gaadhaynaa.
Nolosha adduunku waa nabad. Nolosha adduunku waa nabad. Nolosha adduunku waa nabad. Saddexdaa jeer waxaan ugu celinayaa dadka ha ka duso hadalku.
Annagoo halkan shirkii ah Maxamuud Bari oo shir ku leh, waxaannu codsanaynaa walaalaha iyo Dhulbahante inay naga qaataan hadalkaannu u soo jeedinnay. Nabad baannu u soo jeedinnay. Waxaannu u soo jeedinnay dawladda ayna la joogtaa inaynu wada hadallo. Waa guuxaynaa, wax badan baynu ka tirsanaynaa. Waxa aynu tirsanayno inaynu ka hadallo oo innagoo maamulka kala hadallo baannu idinka codsanaynaa. Hadalka inay ajiibaan ka codsanaynaa. Dumarkeenna iyo carruurteennana inoo celiya. Waana waxaana tacsidaynayaa wixii ina ka dhinteen, wayna ka dhinteen, kulle wayna ka dhinteen.